Dadkii hoteelka jiifay waxay noo sheegeen inuu aad iyo aad habeenkii gabadha u rafaaday, u dhawaaqaysay, ayadoo aada u ooyeysa. Ninkuna nin xoog badan ayaa sawirkiisa ka aragtay.
Wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo dhacdo la yaab leh oo tilmaamaysa sida ubadkeena ay ugu nugul yihiin dhibaatooyin kaga imaan kara dadka maskaxiyan aan caadiga ahayn ama damiir lawayaasha aan dhihi karo. Waa qiso xanuun badan oo ku dhacday gabar dhowr iyo toban jir ah oo yar oo baadiyo joogtay oo uu soo afduubtay nin 55 jir ah. Wuxuu ka soo afduubtay qabaleega lagu magacaabo Riigga ee degmada Wardheer, gobolka Doollo. Wuxuu soo watay ilaa iyo degmada Dhanaan. Jimcaheenu soo dhaafnay ayaa masaajid uu ka istaagay ninkaasi gabadha watay ku yaalla magaalada Dhanaan. Dadka ayaana u kacay inay ugu yaboohaan maadaama uu baahi sheegtay wixii ay heli karaan, laakiin waxaa la ogaaday inuu gabadhaasi wato. Qisadaasi sida ay ku bilaabatay waxaa baraha bulshada soo dhigay oo la wadaagay Xuseen Shukri Macalin oo ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Dhanaan ee markaasi gobolka Shabeelle. Mar dhaweyd ayaan khadka taleefonka kula xiriiray Xuseen, waxauna iga warramay qisada oo dhammaystiran ee aan dhegeysan.
Anigu waxaan ka mid ahaa un dadkii salaada tukanayay baan ka mid ahaa. Ninkii wuxuu sameeyey marka uu istaagay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Salaan kadib, waxaan ahay nin indhool ah, waxaan ka imid gobolka Doolo, waxaan ahay nin caydh ah, ninaan waxba wada haysanin. Ninkaasi wuxuu sheegayay balaayooyin badan buu sheegtay. Wuxuu yidhi markaa 8 ilmood baan ka imid iyo hooyadood, wax hanti ah oogama imaanin, 3 berina dabka uu ka dinsanaa. Waxaan igu leeyahay oo bakhaarka igu yeeshay 78,000 oo lacag ahaa. Guri kiraa waan ku jiraa, bishii sakana waa lagu jiraa. Dadka muslimiintaan lacag usoo doontay iyo kharashaad. Marka dadkaasi waa inay lacagaha iyo kharashka iga bixiyaan baan usoo doontay buu yidhi. Marka muslimiintaas waxaan ka codsanayaa, maadaama nin miskiin ahay, maadaama nin macnihi aan waxba haysanin aan ahay, inay wax igu sadaqaystaan. Dadkii way wada naxeen. Wax salaadii samaysay kama jirin. Salaadii kadib dadkii way kaceen oo macnihi isku kacay, waa la wada naxay. Imaamkii uu gooday, wuxuu yidhi: "War dee maxaan samaynaa? Waad aragtaan." Intuu hashaatay imaamkii wuxuu yidhi: "Marka maadaama beri jamcaha tahay, jamcaha kadib aan u hadalno oo dadka muslimiinta ahaa jamcahaan usoo bandhigno, laakiin caawa aan lacag usii ururino. Waxaan u baahannahay lacag 20,000 ah oo 20 wiil oo min 1000 riyaal aan u baahannahay." 20,000 baa loo ururiyey. Lacagtii wuu qaatay. Markaa annaga xogtiisa ma ogin, nin miskiin ah oo dar Ilaahay on wax u daydaynayaan anagu markaa ku wadnay. Ninkii lacagtii markii loo ururiyey, hoteelaha degmada Dhanaa ka mid ah ayaa waxaa ileen markaa u joogta gabadh yar oo 14 jir aha oo reer baadiye ah oo Doollo qabala ka mid ah oo kasoo kaxaystay, iyo laba carruuroo yar yar oo furay ah oo midna uu dhalay, midna uu adeer u yahay, suu noo sheegay. Markaa lacagtii markuu qaatay, jaad uu sii qaatay, baaka sigaar uu sii qaatay, saddex shay oo dhar ah ayuu gabadha usii iibiyey. Hoteelkiibuu ugu tegey.
Baahida ninkaasi uu ka sheegtay masaajidka waxay noqotay mid ay u kacaan dhammaan dadka ku dhaqan magaalada Dhanaan. Isku daygii ay wax ku qabanayeen ayadoo lagu guda jiro ayaa waxaa soo baxday ninkan cidda uu yahay iyo waxa uu wato. Waxaa sii sharxaya Xuseen Shukri Macalin.
Meeshiibuu tegey. Qolo ka mid ah xaafad qabalayaasha zero andi degmada Dhanaan ayaa hoteelaha soo dulmeera maqribkii oo martida iyo dadkaa soo ribood gareeya. Marka qayb ka mid ahaa dadka dhalinyarada noocaasaabaa ugu tegey isagoo halkii ku jira, jaadkii cunaya, siyaarkiina cabaya, gabadhiina ku jiqlaysan. Markay halkii ugu tageen way wareyseen, waxay dhaheen: "Maxaa jira?" "Gabadhan xaaskaygii weeyaan," buu markaa yidhi. "Ilmahan yar ba xaaskaagii ahaa?" "Xaaskaygii weeyaan." Xalisa xaaskaygii weeyaan. "Ilmahan ba xaaskaagii ahaa?" "Xaaskaygii weeyaan." Haa, hadalkii waa laisku celceliyey. Kadibna waxaa la yidhi: "Ilmahan xaaskaagii ma noqon karo, ilmo yar weeyaan, ilmahan yarkaana macnii guurka ma suurtagalayo." Ilmihii marka uu isku ooyey bay dhaheen dhalinyaradii. Markuu ooyey uu yar hamdiday: "Naya, kiisku waxaan kugu noqonayaa, naya, waxa sheegaysa waa maxay? Maanaa xoog kugu soo kaxaysa?" Wax buu ku yidhi. Marka waxaa dhacday ilmihii banaanka ay ula soo baxeen oo ay soo banaankii keeneen, way wareysteen, sidii bay ugu warrantay. Markay ugu warrantay kadib waxay dhaheen: "Marka gabadhan haddaad guursatay oo guur macnihii uu jiro, warqadaad ku guursatay keen." Wax yar warqada oon naf lahayn oo lifaaq hooyan oo carabi ku qurquran yahay buu tusay. Waxba kama jiray ku dhaheen waxan. Way iskaga tageen. Marka gabadha habeenkii sidii buu iskaga haystay, hoteelkiibay habeenkii buu ku haystay, halkii bay joogeen. Aroortii baa lagu noqday. Markaa aroortii markii lagu noqday, halkii baa loogu tegay haddana.
Dadkii hoteelka jiifay waxay noo sheegeen inuu aad iyo aad habeenkii gabadha u rafaaday, u dhawaaqaysay, ayadoo aad u ooyeysa. Ninkuna nin xoog badan ayaa sawirkiisa ka aragtay, waa nin aad u daaweyn, ilmahuna ilmo yaroo lisaaq yar oo aad u yar weeyaan. Marka waxaa dhacday ilmihii booliska lala hadlay, saldhigga booliska, xafiiska arrimaha dumarka hooyo ee degmada Dhanaaba ayagana hawshii ka qayb qaato yimid, taliyihii booliska meesha yimid, dhalinyaro ciidana nagu yimaadana maleysiana. Baashi baa ninkii laga kaxeeyey, booliska la geeyey, saldhigga ku xidhan yahay. Gabadhiina waa lasoo qaado, xaafad baa la keenay degmada Dhanaan ka mid ah. Marka halkaabay joogtaa gabadhii, asna halkiibuu ku xidhan yahay. Labadii ilmood ee wiilasha ay watay mid agaartiiba u ilaalinaya, hoteelkiibuu joogaa, midna asaguu la xidhan yahay. Marka intaa markay dhacday.
Sidoo kale dhalinyarada magaalada Dhanaane Xuseen ka mid yahay waxay xiriir la sameeyeen oo ay arkeen gabadhii yarta ahayd sida sawirkeeda idinka muuqato, dhowr iyo toban jir sheegatay, laakiin muuqaal ahaan jismiyan intaasi ka yar. Sidoo kale waxay raadiyeen oo xidhiidh la sameeyeen aabbaha dhalay gabadhaasi yar oo markaasi ku sugan baadiyaha oo maalmo toddobaad gaadhaya raadinaya gabadhiisa jaan iyo cidhib meel ay dhigtay. Waxaa dhex maray Xuseen iyo gabadha dhalay aabbahaasna Xuseen ayaa sharxaya.
Kadib gabadhii baan anu xaafadda ku booqdo noogu tegey. Gabadhii waan wareystay. Gabadhii waxay ii sheegtay inay ilmo reer baadiye ahayd oo xoolo raaci jirtay, ayadoo ariga la joogtay gaari barobaa loo keenay bacdu casar, markii salaada casar la tukaday kadib, iyadoo halkaa markay maraysa hawshu, gaadhigii baa lasoo yaa gabadhii lasoo saaray. Waxaa la socday bay tiri laba wiil iyo gabadh baa la socday. Gaadhigii barboxka maqribkii baa nala soo mariyey Wardheer bay tiri. Wardheer markii nala soo mariyey waa nala soo waday. Salaad markii bilaacaysana Qabridahar baa nala keenay bay tiri. Gaadhigii halkiibu ka kala wareegay bay tiri. Marka ay labadii la socotay, labadii gabdhoodii, labadii wiil iyo gabadhii, gaadhigii watay barbox uu noqday. Qabridahar buu naga soo saaray gaari bay tiri. Aniga labadii wiil ee yararkahayd Dhanaan buuna keenay. Dhanaan buu cunto naga siiyey aroortii. Kadib uu naga gaari wuxuu noo kiriyey tiri bajaaja, sidii uu nageeyey meel hotel uu nageeyey, cuntuu naga siiyey. Cuntadii kadib annagoo hoteelka joogno nin noo yimid. Ninkii markuu noo yimid wuxuu yidhi markaa ninkii, "Gabadhan ii meheri iyo waan kuu meheriyey besid." Isagoo taagan buu soo kurstahay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhi waan kuu meheriyey." Marka sidaa bay hawshu dhacday, halkaa bay maraysay. Kadib gabadha intaa markaan waraysi aan ka qaaday, abeed baan haddana maalin la hadlay. Abeed lamarkiisa iga qortay dushigaysii. Abeed waan wacay. Nin reer baadiye hoos xoolo dhaqato uu ahaa. Ninkii wuxuu yidhi nin nin xoolo yaqaanay, nin meelaha xoolo iskaga dhaqdaanay oo iska jooga baadiyaha. 7 beri baan gabadha raadinaya oon waayey biri, waxa war iyo waxa waxaaloon ka hayayni ma jirin. Xalay baan haddana laga soo wacay biri marka bacdu maqrib, "Gabadha xageed ka ogeyd?" Anugu maana ogeyn gabadha, meel allaala meel aan war kaga hayo iyo meelay jirto war ooma hayay buu yidhi. Marka gabadhaasi 7 beri rag iyo ruux baan raadinaya, adhi baana ku ogaan raaciyey, ilmo yar bayna ahayd. Marka halkaa markay marayso 7 beri raadinayay, nin baa soo wacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer, gabadha anaa la tegey, ii guuri. Xageed joogtaa?" "Buuhoodlaan joogaa," buu igu yidhi. "Buuhoodla haddaad joogto, gabadha anaa dhalay, waa ilmo yar, guurmay gaadhay, waan kuu guurin waana ku korin, waa ilmo yar, iisoo celi baan ku uri." "Adeer, kusoo celi maayo, gabadha ii guuri." Teleefonkuu iska dansaday. 2 beri kadib haddana isoo wacay, "Xageed joogtaa?" "Wajaalaan joogaa." Sidiiba haddana yidhi, anaa sidii baan idhi. Haddana kadib 2 beri kadib buu isoo wacay, "Xageed joogtaa?" "Qorile meel la dhahaan joogaa." Sidii baan isnidhi. Kadib haddana wuu isoo wacay maalin dambe kadib, "Xageed joogtaa?" "Gudi baan joogaa meel la dhaho." Anaa adeer gudi ma aqaana buu yiri odaygu. Intaa markay dhacday teleefonkiisa uu iska dansaday. Marka maqribkii maalinkii, habeenkii sabtida ay soo gelaysay, maqribkii jimcuhu soo geliyey maqribkeedii baa laisoo wacay buu yidhi, oo dhanaan layga soo wacay. "Adeerow, magacaaga soo ninkaa matiid ahaa? Xageed joogtaa?" "Meel heblaayaan joogaa." "Gabadha heblaaye hebel la dhaho maadigaa dhalay?" "Haa." "Gabadha xageed ka ogeyd xaaladeeda?" "Gabadha sidaa baan uga warbixiyey," buu yidhi. "Gabadha dhanaan baan ku haynaa, ninkaa baana soo kaxaystay, gacantaan ku haynaa ninkii, boolisku joogaa, gabadhiina xaafad baan geynay, sida ugu dhaqsaha badan oo imow." Halkii baan kasoo cararay, Wardheer baan imid buu yidhi. Wardheerna gaadiid fiican kama soo baxa buu yidhi. Lacag 1000 reyaal aan baadiyaan, maadaama aan reer baadiyaan oo lacag haysanin, lacag 1000 reyaal aan baadiyada daynay buu yidhi. Lacagtii 1000 reyaal ahayd baan kasoo qaatay buu yidhi meel oo amaaha, gaadhigii baan siiyey yidhi xalayto, gaadhigii baan hadda hoos fadhiyaa buu yidhi. 3 saac ka hor baan anu la hadlay, halkii baan fadhiyaa buu yidhi, gaadhigiina waan hoos fadhiyaa, rakaab fiicanna wuu leeyahay, gaadhigaa baana ku xidhnay, lacagtiina wuu iga hayaa, rakaabna wuu raadsanayaa, halkaa baan fadhiyaa, gabadhii hala ii hayo, hala igu simo, intaasuu yidhi. Marka halkaaba ani warbixintu ii mariisay, waraysigaaga iyo warbixinta fiicanadii wareysanaysana aad baad ugu mahadsan tahay. Anna hawshaa markaan xogtaa soo dhabaha oo xaqiiqa aan helay kadib baan social media sidaa kusoo geliyey. Sidaaba ahayd walaal, loo mahadsan tahay.
Kiiska ninkaasi gabadha watay oo ku andacoonayay inuu la soo baxay uu guursaday waxaa gacanta ku haya oo baadhaya Booliska degmada Dhanaan. Sidoo kale arrintaasi waxay soo gaadhay xafiiska haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaanan rajaynaynaa in tallaabada sharciga waafaqsan ee markaasi uu u goyn karo xukunka falkan uu ku kacay ninkan oo 50 iyo dhowr jir ah in ay markaasi xukuumadda marin doonto. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.